War-saxaafadeed ayaa ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo digniin loogu diray dadka ka shaqeynaya ficilada dhaawaca ku ah qadiyadda lama taabtaanka ah ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in ay jiraan shaqsiyaad ay ku eedeysay inay wadaan falal liddi ku ah hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadkaasi si adag loola xisaabtami doono. War-saxaafadeedka dowladda kasoo baxay ayaa waxa uu u qornaa sidan: Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay u taagan tahay oo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ay ugu horeeyaan ilaalinta qadiyadaha masiiriga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya mas'uuliyiin haya xilal ama kuwo horey xilal usoo hayn jiray oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo shaqsiyaad Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya ficilo dhaawac ku ah qadiyadaha lama taabtaanka ah ee qaranka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, kuwaasi oo lagula xisaabtamayo shaqsiyaadka iyo mas'uuliyiinta. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed mar kale u xaqiijinaysaa in ay u taagan tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dhaxalka jiilka dambe, waxayna caddeynaysaa inaanay marnaba ogolaaneyn fal kasta oo dhaawacaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxda maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa kulamo looga hadlaya go'aankii kasoo baxay dowladda dhexe ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, waxaana laga shirayaa sida laga yeeli lahaa go'aanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama madaxda maamulka Galmudug uu khilaaf ka dhexeeyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa xalay ilaa saaka ka socda kulmo u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii wax loogu dhihi lahaa hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in doorashada maamulka Galmudug ay dhacayso wakhtigii loogu talagalay oo ah inay dhacdo 4ta bisha soo socota ee sanadkan, ka horna la qabto shirweyne la iskugu keenayo beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug si xal loogu gaaro khilaafka u dhexeeyo. Kulmadan u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa ka soo baxay, iyadoona la sheegayo in weli kulmada ay socdaan. Waxaa shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay shir jaraa'id ku qabtay, wuxuuna ka hadlay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlaysay doorashada maamulka Galmudug, isagoona sheegay in warqadaasi ay tahay mid aan quseyn maamulka Galmudug, islamarkaana ay si weyn ugu soo horjeysanayaan haddii ay yihiin madaxda maamulka Galmudug. Dhanka kale, hogaamiyaha culimmada Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo kulan ka dalbaday baarlamaanka ayaa shir albaabada loo laabay lale xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb, mana jirto cid xog dheere ka hayso kulamada socda iyo xogtooda rasmiga ah. Ha yeeshee, warar hoose oo aan ilaa iyo hadda soo shaacbixin ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud uu damacsan yahay in doorashada maamulka Galmudug ay dhacdo wakhtigii loogu talagalay oo ah 4ta bisha soo socota, islamarkaana ka dalbanayo xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug in ay taageeraan hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Khilaaf badan oo u dhexeeyay madaxda maamulka Galmudug oo soo jiitamayay 4tii sano ee uu dhisnaa maamulka Galmudug ayaa hadda wuxuu soo gaaray xilligii la qaban lahaa doorashada maamulka Galmudug, iyadoona hadda ay isku khilaafsan yihiin madaxda maamulka Galmudug wakhtiga la qabanayo doorashada maamulka Galmudug, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dhinaceeda sheegtay in doorashada maamulka Galmudug ay dhacayso wakhtigii loogu talagalay.
Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday inaysan dhexdhexaad ka noqon xadgudubka Kenya ee biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ballaaran oo ay wada qaateen xubno ka tirsan madaxda warbaahinta iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Diiradda ayaa lagu saaray kulankan sida ay warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada ay u dhigi lahaayeen qoraalada iyo sheekooyinka laga sameynayo xiisada Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, bacdama warbaahinta Kenya lagu tilmaamay inaysan dhexdhexaad ka ahayn xiisadan.
Sidoo kale kulankan ayaa lagu dhaliilay xukuumadda Soomaaliya inaysan xogaha ku aadan xiisada Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya aysan la wadaagin warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la bayaaniyo arrimahaani. Qoraalka laga soo saaray shirkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Aweys Xaaji Nuur oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada.
Shirkan wuxuu ahaa shir wadatashi oo ku saabsan mas-uuliyadda saxafiyiinta Soomaaliyeed marka ay timaado danaha qaranka. Wuxuu socday waqti fiican oo ay isku arkeen milkiilayaasha, agaasimayaasha, tifaftirayaasha, wardoonayaasha Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee saxaafadda ku jira ama warbaahinta. Waxaa laga soo saaray ugu dambeyn warmurtiyeedka, waxaa laga soo saaray dhowr qodob. Dhowrkaas qodob waxaa ay kala yihiin: kow, in wariyaasha Soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ka noqon karin qadiyadda la xiriirta difaaca dalka. Tan labaad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay iska hubiyaan xaqiiqda wararka ay daabacdo warbaahinta Kenya oo ay soo xigato warbaahinteena Soomaaliyeed. Saddex, laga bilaabo maanta in warbaahintu aysan adeegsan ereybixinada qaar oo ku qaldan arrintan, taasoo aan tusaale ahaan soo qaadan karno ereyga ah muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taas beddelkeedna aan isticmaalno badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Qodobka afraad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan tabinta wararka aan caawinaynin nabadda iyo wada noolaanshaha. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ku jira waxa waaye in la sameeyo barnaamijyo iyo waraysiyo joogto ah oo laga qaybgelinayo dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed, sida sharciyaqaanada. Qodobka lixaad, in dowladda Soomaaliyeed ay wariyaasha siiso xogaha muhimka ah ee jira, iyada oo abuuraysa bar lagu soo hagaago ama loogu soo hagaago xogaha ku saabsan arrimaha badda, si looga fogaado in xog been ah ay bulshadu gaarto. Qodobka toddobaad, in si qoto dhow loola socdo saxaafadda adduunka waxa ay ka qorayaan, gaar ahaan qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa.
Warbaahinta iyo wariyayaasha ka howlgala geyga Soomaaliya ayaa laga dalbaday geesta kale inaysan marna dhexdhexaad ka noqon karin xiisada haatan Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab iyo Daacish ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubnahan ayaa waxay tiradooda gaarayaan lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay sahay loo waday Shabaabka iyo Daacishka ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo dhammaystiro.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno la sheegayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Xubnahan ayaa lagu soo qabtay howlgal baaritaano ah oo ciidamada ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo lagu tuhmayay inay ku sugnaayeen dagaalamayaashaasi. Qoraal ay ciidanka soo dhigeen barteeda Facebook ayaa waxa ay ku sheegeen in baaritaanka ay kusoo qabteen ilaa lix xubnood oo la sheegay inay ka kala tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Ciidamadu maysay sheegeen in howlgalkaasi cid wax ku noqotay iyo in kale. Ha yeeshee baaritaankan ayaa imaanaya iyadoo gelinkii dambe ee maalintii shalayto ay ciidamada amniga maamulka Puntland ay fashiliyeen qarax miino oo la dhigay wadada muhiimka ah ee dhexmarta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada BSF ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay warbaahinta horkeeni doonaan xubnahan ka kala tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo howlgalka baaritaanka ay kusoo qabteen ciidamada amniga. Waxaana ay sheegeen in xubnaha lagu eedeynayo inay horey kaga qayb qaateen falal ammaan darro ah oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Ganacsatada Kenyaanka ee qaadka keena Soomaaliya ayaa sheegay in ciriiri ay kala kulmayaan suuqyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xilligan ku guda jirta sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd qaadka kasoo baxa dalkeeda, xilli jaadka laga keeno Kenya uu loolan adag kala kulmayo qaadka Itoobiya ee la keeno Soomaaliya. Waxaa warbixin arrinkan ku saabsan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Sida uu daabacay wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalkani Kenya, waxaa ganacsatada qaadka geysa Soomaaliya ee Kenyaanka ah ay walaac xoogan ka muujinayaan ganacsato kale oo Itoobiyaan ah oo si xowli ah usoo galay suuqyada qaadka lagu iibiyo ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ah ay kala kulmi karaan. Guddoomiyaha Ganacsatada qaadleyda ismaamulka Meru, oo ah halka laga dhoofiyo qaadka la geeyo Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ku aadan in suuqyo cusub oo qaadka lagu iibiyo ay ka raadsadaan qaar ka tirsan wadamada Afrika. Gaar ahaan qorshahan ayaa waxa uu ku wajahan yahay in suuqyada ganacsi ay doonayaan ay ka raadiyaan wadamada Jabuuti iyo Mozambique. Waxaa qorshaha uu yahay in toddobaadyadana soo aadan wafuud kala duwan loo diro wadamadani si ay uga soo qanciyaan in qaadka Kenya halkaasi suuq looga helo. In badan oo ka mid ah dadka u dhuunduleela arrimaha dhaqaalaha ayaa tallaabadan waxa ay ku sifeeyeen in haddii uu sii xumaado xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ganacsatada qaadka ay lumin karaan lacago aad u badan, si taasi looga tawaabasheystana ay haatan u furan tahay fursado kale oo ku saabsan in suuqyadooda ugu badan ay u wareejiyaan wadamada xiriirka wanaagsan la leh Kenya, oo ay ugu horeeyaan Mozambique iyo Jabuuti. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aad uu usii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta labada dal ay ka dhursugayaan go'aanka kasoo bixi doona maxkamadda iyo cidda loo go'aamin doono in ay leedahay badda lagu muransan yahay ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibaddaad maqli doontaan hase ahaatee. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa Khamiistii shalay xabsi daa'in ku xukuntay 24 qof oo ku eedeysan in ay lug ku lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii. Garsooraha maxkamadda Ankara ayaa 17 ka mid ah 24-kaasi qof ku xukumay xabsi daa'in ay ciqaabtiisu adag tahay, kadib markii lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen dastuurka iyo inay isku dayeen in ay dilaan madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, dadka xabsi daa'inka adag lagu xukumay waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada cirka Turkiga Akın Öztürk iyo Mohamed Dishil oo ah nin la dhashay safiirka Turkiga ee dalka Netherland Shaban Dishli. Sidoo kale dadka xabsidaayinka ciqaabta adag lagu xukumay waxaa ku jira Ali Yazici oo ah gacanyarihii dhinaca milatariga ee madaxweyne Erdogan. Maxkamadeynta eedeysanayaashan oo ahayd tii ugu weyneed tan iyo iskudaygii afgembi ayaa bishii May ee sanadkii 2017-kii kasoo bilaabatay maxkamad ku taalla xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Sincan ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Ankara. Kumanaan ruux ayaa weli xabsiyada ugu jira iskuday.